بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أسعد الله أوقاتكم بكل خير. Walaalayaal, meel kasta oo dunida iyo daafaha caalamka aad ka joogtaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeyo, Ilaahayna ha idin xifdiyo aynamaa kuntum. Waa walaalkiin Cutaybe Sheekh Axmed. Muuqaalka insha Allahu tacaala, hadduu Allah raxmaanka qadaro, walaalkayga muslimka ahow iyo walaashayda muslimadda ahay, maanta waxaan kaga hadli doonaa camal oo Allah subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay in loogu dhowaado. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan kula wadaago saddex camal oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay in loogu dhowaado. Ma taqaanaa oo ma garanaysaa axabu alacmaali ila Allah? Acmaasha Ilaahay loogu dhowaado saddex ka mid ah ayaan insha Allahu tacaala aan doonayaa muuqaalkan inaan kugula wadaago, adigoo gurigaada joogo, adigoo goobtaada shaqada joogo, adigoo gaarigaada saaran iyo adigoo meel walba ku sugan. Maxay tahay saddexda shay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala jecel yahay in loogu dhowaado? Shayga koowaad waxa weeye, walaalkayga muslimka ahow iyo walaasheeda muslimadda ah, waxa weeye assalaatu calaa waqtiha. Salaada oo aad wakhtigeeda ku dukato waa acmaasha loogu dhowaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qofka muslimka ah waxaa la doonayaa had iyo jeer inuu ku dadaalo salaadaha, weliba wakhtigoodana uu ilaaliyo. Ma ahan keliya inuu salaadaha ku dadaalo, bal wakhtigooda uu ilaaliyo. Asalaatu calaa waqtiha, salaada oo wakhtigeeda aad ku tukatid, yacni teemkii loogu talagalay, hadday noqoto salaaddii fajarka, hadday noqoto salaaddii casirka, hadday noqoto salaaddii cishaha, hadday noqoto salaaddii maqrib, hadday noqoto salaaddii duhur, mar kasta daa'iman qofka muslimka ah waxa weeye waa qofka had iyo jeer ku dadaala salaada una degdega khayraadka iyo acmaasha. Waxaa lagu gartaa calaamooyinka qofka mu'minka lagu garto weeye an yakuuna inuu yahay ruux yacni muta'akid ku ah oo dadaalo, kuna dadaalo daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Acmaasha Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu dhowaado waa qaybta koowaad weeye, salaada oo aad daa'imtid, waqtigeedana aa ilaaliso. Walaalayaal, salaadu waa tiir muhiim oo muhiim u ah tiirarka Islaamka. Tiirarka Islaamka, sidaad wad ogsan tihiin, waa shan tiir. Towxiidka markii laga soo tago, waxaa ku xigo salaada. Salaada oo la dukado waa muqadas, waana shay waajib ah, qof walbo muslimana waajib ku ah, ma aan sunno. Laakiinse waxaad dareemaysaa maanta dayac badan inuu ka jiro xaggii salaaddii cibaadada, dadkiina intooda badan ay ku mashquuleen adduunyo iyo hoolo kaleeto. Bal waxaad arkaysaa salaaddii oo la addimayo amaba la aqimayo, qofkii aadaamkii maqlaya, aqimkii maqlaya, inuu adduunyadiisii hoolihiisa iska sii wato. Bal dadka qaarkood aysan u kala socnayn xataa maalinka jimcaha iyo maalmaha kaleeto ay u suman yihiin. Yacni heer la gaaray mashquulka iyo yacni adduunyada maanta la daba ordayo, heer waxaa la marayaa dadkii yacni la hilmaamsiiyo oo laga leexiyo cibaadadii iyo daacadii Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu jeclaa iyo salaadii. Salaada waa waxa ugu horeeya, siday culammada qaarkood ay tilmaameen, ruuxa markii qabriga la geliyo waxyaabaha la weydii doono waa salaada. Halka culammada qaarkoodna ay ku fasireen awalu maa yuqba bayna annaasi yowma alqiyaamati addimaa. Culammada qaarkoodna ay ku fasireen maalinka qiyaama markii la tago, inta diiwaan kale la furin oo feel kale la furin, yacni waxaa la weydii doonaa dadka salaada. Awalu maa yuqba bayna annaasi yowma alqiyaamati assalaa. Culamo qaarkood baa ra'yigaa qaatay. Haddaba marka salaadu waa tiir muhiim ah una ah tiirarka Islaamka. Walaalkayga muslimka ahow, cibaadadan Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo nimcada aad haysatid dadaan haysanin baa jiro. In muslim lagaa dhigo baa nimco gooni ah. In qalbigaada Ilaahay iimaan geliyo waa nimco gooni ah. Imisaa muslimiin ah oo muslimiin u nasab sheegta iimaanna aan lahayn? Imisaa muslimiin ah maanta yacni afkaa muslimka ah aanan dukanin oo aanan xajinin oo aanan sakadii bixinin oo aanan soomin? Imisa lama soo koobi karo. Walaalkayga muslimka ahow, waxaad ogaataa ulajeeddadu Ilaahay kuu abuurtay in ay tahay adduunkana lagu keensaday inaad caabuddo, inaad dukatid, lafahaada Iyo maslaxadaada iyo dantaada ayaa ku jirto. Dadka dunida saaran oo dhan hadday Ilaahay ku caasiyaan ama Ilaahay subxaana wa tacaala jidkiisa ay ka leexdaan, Ilaahay subxaana wa tacaala waxba u dhimi mayso mulkigiisa iyo boqortooynimadiisa. Qofkii Ilaahay caabuda asagay anfacaysaa, qofkaan Ilaahay caabudina waa wax asaga u daran wey. Marka walaalkayga muslimku, waxaan kugula dardaarmayaa oo Ilaahayna subxaana wa tacaala kugu jeclaanayaa salaada oo aad tukatid, waqtigeedana aad ilaaliso. Waa liibaanta nolosha, waa furaha yacni farxadda, waa furaha yacni hamigaad aad leedahay. Wax walbo aad leedahay waxaa lagu gaaraa salaada. Ayi janjan kasto ama ayi tilaab kasto aad doonaysa adduunkan inaad ku gaartid, waxaa yacni aasaas u ah salaada. Ruuxa markuu salaada ilaaliyo, arrimihiisoo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala waa loo yasiraa, yacni si dhib yar leh ayuu ku qabsadaa. Taana waa naseexo aan kugu naseexinayo, waana camal Ilaahay subxaana wa tacaala uu jecel yahay in loogu dhowaado. Taa waa qodobka koowaad weeye. Qodobka labaad oo Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaanayo, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu jecel yahay, walaalkayga muslimka, waxa weeye birul waalidayn. Labadii waalid ee ku dhalay inaad asxaan u samayso oo aad ka duca qaadato oo aad addeecdo. Waalidku oo la addeecaa, waalidka oo baari loo noqdo, waalidka oo yacni loo hoggaansamo, wax kasto adduunkan maanta kaaga xiran fi dunya waalaakhira waxaa aasaas u ah waalidka. Ninkay labadiisa waalidood u duceeyeen waa maanta dadka ninka ugu horumarka badan leh, uguna future wanaagsan, uguna sumcadda wanaagsan weeye. Waxaa hoogay oo ba'ay oo khasaaray ninka waalidiintiisa ayagoo niyadda ih ugu hayo dhintaan. Ruuxaasi cariiri kama baxo, walwal kama baxo, xanuun kama baxo, dhibaata kama baxo. Walaalkayga muslimka, waalidka oo baari loo noqdo ciyaar ma aha. Xataa haddaad ifanba xanuunsan tahay oo wax walba ay jasadkaada ku jiraan, hadday noqoto il, hadday noqoto sixir, hadday noqoto xasad, wax kasta oo ku dhibaya, cariiri kastoo ku hayo, waxay kaaga xiran yihiin waalidka oo kuu duceeyaan. Xataa xanuun kansar haddaad qabto, xanuun dhiikar haddaad qabto, xanuun sokor aad qabto, waalidkii ku dhal aad ka farxiso, waxaa suurtagal ah inay kuu duceeyaan, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu ku aqbalo, sidaan aad ku caafimaado. Waalidka oo laga duco qaato, waalidka oo la adeeco, waalidka oo laga farxiyo, waalidka oo loo hoggaansamo waa aas-aaska iyo furaha nolosha weeye. Ninka ragga ah waxaa laga fiiriyaa booska uu ka taagan yahay waalidkiisa. Ninkii waalidkiisa adeeca, Ilaahayna wuu adeecay. Ninkii waalidkiisa caasi ku noqdaane, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ku caasiyey. Xataa waalidiintaadu hadday xun yihiin, hadday gaalo yihiin, hadday jidka Ilaahay ka leexdeen, adigu wanaagga ayaa lagu amray. Waalidka mar kasta waa waalidka, nuuc kasta uu yahay. Wa saaxiibuhumaa fi dunya macruufa. Adduunku yacni wax walba ugu qabo, shay walba uu doonaya u sameey, ka farxi. Laakiin hooyadee waa saan, hooyadee waa qof sidaana, aabbahe waa nin balwad leh, aabbahe waa nin saana. Aabbaha adaa bedelo karo, adigana quruxsan karo. Walaalayaal, waalidiinta ha laga duco qaato, waalidiinta baari u noqda, Ilahay idinkiiwaad caafimaadaysaa. Dad badan waxaa arkaysaa kule waa xanuunsannahay, sheikhu waanana sixray, shiikhu waanana xasday, shiikhu dhibkaasaa dareemaynaa. Horumar kastaad rabtid, caafimaad kasta aad rabtid, waalidka hadday nool yihiin salaada kugu duceeyaan, jinniga iyo xasadka iyo sixirka jisadka ku jiro, uqsimu billaahi alcadiim, maalinkaas baa kugu dambaynaysa, way baaba'ayaan. Waalidkaa ka duca qaado oo waalidka adeec. Markaad waalidkaa adeecdo, adduunyadaada way hagaagsanaanaysaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala salaadiisa aad ilaaliso, xuduuddiisa aad ilaaliso, adduunkaaduna wuu ku hagaagsamayaa. Taa waa qodobka labaad ee aan jeclaystay dadka inaan la wadaago, waana camal Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay in loogu dhowaado. Waa camalka labaad weeye. Camalka saddexaad oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala jecel yahay, walaalkayga muslimka oo in loogu dhowaado iyo walaasheeda muslimadda ah, waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala jidkiisa oo lagu shaqeeyo. Bimacnaa inaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu raalli kaa yahay aad samayso, wuxuusan raalli ka ahaynne aad ka fogaato. Wax walbo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan raalli ka ahayn, oo Ilaahay subxaana wa tacaala aan farxad gelinaynin, oo Ilaahay subxaana wa tacaala oo raalli ka ahayn, ka fogow. Wax walbo Ilaahay raalli ka yahay, camal kasta iyo waddo kasta oo Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ka yahay u degdeg. Waddo kasta oo Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ka yahay ka fogow, sida beenta, xaaraanta, dadka inaad dhacdid, salaada inaad yacni sagsaagtid, waalidka inaad caasi ku noqotid, yacni qofka muslimka inaad xamato, inaad qof xaqiisa aad dudsiiso, inaad laba qof oo muslimiin oo walaala aad kala geyso, inaad qof muslim aad dhibaatayso, waxyaabahaas oo dhan ka fogow.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxay ka mid tahay acmaasha loogu dhawaada ayay ka mid tahay. Saddexda shay markaad samaysid, Ilaahayna subxaana wa tacaala wuu kugu jeclaanayaa, Ilaahayna wuu kugu dambi dhaafayaa. Muhiimaddu waxa weeye in aad ku dadaashid saddexdaas acmaal. Axabu alacmaal ila Allahi halaasa. Acmaasha Ilahay loogu dhawaado waa saddex ka mid a: inaad waalidka baari u noqotid, salaada inaad dukatid waqtigeeda ku tukatid, inaad dhabaha wanaagsan aad qaadid Ilaahay subxaana wa tacaala oo kuu jeexay, dadka wanaagsanna aad yacni wanaajisid, dadka ku xumeeya xataa wanaaji. Dadka ku xumeeya in la wanaajiya waa shay yacni diinteena ayna amraysa wey. Idfac bilatii hiya axsan. Wanaagga, dhabaha wanaagga, mar walba wanaagga ka qaado, khayrka yani dadka u dadaaran, wixii xumaana ka har, wixii yani wanaaga dadka far. Sidaas ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala kugu jeclaanayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ku abuurtay ee ku qalqnay aada ugu dhawaa kartaa. Muhiimaddu waa intaas. Aad baan idiin jeclahay meel kasta aad joogtaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin karaameeyo, Ilaahayna ha idin xifdiyo. Ballanteena waxa weeye salaad inaan waqtigeeda ilaalino, waalidku aan baari u noqono, jidka Ilaahay subxaana wa tacala oo aan ku shaqayno, wax walbo Ilaah raalli ka yahana aan ku dhaqaaqno, wax walbo Ilaahay aan raalli ka yahana aan ka fogaano. Intaas ayaan kula jeclaystay walaalkayga muslimka iyo walaasheeda muslimadahay. Ilaahay subxaana wa tacaala hayna jeclaada dhammaanteen meel kasta aad joogtaanna. Ilaahay subxaana wa tacaala qof walba oo muuqaalkan daawo doono, dibna ka daawo doono, insha Allahu tacala, Ilahay waxaan u rajaynayaa dembi dhaaf, cizi iyo caafimaad iyo sharaf inuu Ilaahay yani gaarsiiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaanteen hana wada sharfo. Sidaan halkan ugu kulannay aad ii arkaysaan oo ii daawanaysaan, kuwa maalinka qiyaamo Ilaahay subxaana wa tacaala jannooyinkiisa mid ka mida ku kulma Allah inaga dhigo. Aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.